Macallin Pep Guardiola waxa uu caawa kusoo gurya noqonayaa xaafadiisii. Waadna dabcan garan kartaa sababta aan u leenahay gurigiisa, waana in Guardiola uu kusoo barbaaray, amaba naxwi ahaan aan falsameeyaha u adeegsano, lagu soo barbaariyey xerada Camp Nou ee Barcelona, halkaasoo uu geediga kasoo bilaabay isagoo ahaa ciyaal kubadeed oo loola jeedo kurayada kubadaha usoo qabqabta kuwa waaweyn ee garoonka ku jira. Meeshaas ayuu ka ciyaaray oo koobab qaaday, wuxuuna joogay isugeyn ahaan in ka badan 10 fasal ciyaareed oo uu difaacayay bandiirada Blaugrana oo uu markii dambe kabtan u ahaa. Halkaasa kumuu harin oo isagoo ka faa'iidaysanayay duruufaha oo u qoslay, maadaama ay hoos u dhaceen qaar ka mid ahaa camaaliqooyinka Yurub iyo kooxda Barcelona oo niyad iyo xidigo waaweyn isku heshay, ayaa wuxuu Barca ka dhigay koox caalamka qabsatay muddadii afarta xilli ciyaareed ahayd ee uu majaraha u hayay maqaawiirta magaalada Barcelona, wuxuuna kula guulaystay 14 koob ku dhan, taasoo ka dhigan afartii fasal ciyaareed ee ugu caanaha badnayd sooyaalka kooxdan caanka ah. Sidaa daraaddeed bayna dadka reer Barcelona aada u jecel yihiin oo Guardiola waa nin ay sare u eegaan oo ay u arkaan geesi bere u kacay iyo ninkii gobeeyey Barca oo waa Yurub ka ahaan jirtay koox kubadda un baasbaasta kadibna tartamada iskaga baxda. Sidaa daraaddeed caawa waxaa salaami doona jamaahiir ka badan 90,000 oo qof oo kusoo dhoweyn doona sawaxanka dhagajabiska ah ee gegada Camp Nou oo aan ku cusbayn, marka uu markii ugu horreysay kasoo horjeesto kooxdii uu ku noqday waxa uu haatan yahay oo idil, oo lafteedu caawa wajahaysa khatar ay iyadu samaysay, taasoo ah arrin uu ku baraarugsan yahay saaxiibka isku kooxda ahaayeen iminkana iska soo horjeedaan ee Luis Enrique.
No, aquí no, no.
This isn't just about
Ujeedkeenu ma aha oo qura qorshaynta kabadinta Pep Guardiola, balse waa wajihitaanka iyo garaacitaanka Bayern Munich oo ah mid ka mid ah kooxaha ugu wanaagsan Yurub.
Histórico de los mejores de Europa.
Balse wuxuu halkii uu ka tegay 2012-kii kusoo laabanaya isagoo ku hubaysan koox dhinacyo badan ka duqaysan oo uu dhaawac la degay, balse doonaysa inay tiigsato finalkii saddexaad ee Champions League muddo 4 sannadood ah. Gugan xaalku aad buu ugu adkaa kooxda Guardiola oo ay ka dhaawacmeen laacibiintii furaha u ahayd filashooyinka kooxda sida Arjen Robben, Franck Ribery iyo David Alaba. Waxaa taas sii xawaajiyeynaysa inay la xafiiltamayaan caawa koox ku dhowaad dhaawac ka xor ah oo 15 guul gaartay 16-kii kulan ee ugu dambeeyey marka diiwaankeeda la eego, taasoo sidoo kale si ahaan caaboon maadaama uu macalinkooda Luis Enrique uu adeegsado qaab wareejis ah oo uu laacibiinta u safo. Waxaa sheekada sii bilaysa sidoo kale aarsiga ku jira maanka Barcelona oo ay 2013-kii si xun, si xadhaar iyo si xil leh ay u bahdishay kooxda Bayern Munich oo 7-0 shabaqooda ku xareysay isugeyn ahaan, iyadoo xilligaasi Barcelona inta sidii bac khafiif loo buufiyey kadibna la bajiyey. Balse iminka walow ay wax kasta ka dhacaan kubadda, misna in badani filmayaan in sidaa oo kale ay caawa yeeli karto kooxda Bayern Munich. Haddaba waxaa maanka soo gelaya waaxda afka badan ee Barca iyo xeesha tababar ee adag ee Luis Enrique oo Barca kusoo celiyey maskaxda dadka kubadaha daawada oo haatan kooxdaasi u arka mid ka mid a musharaxiinta ugu firfircoon ee iska xaadirin kara Berlin horaanta bisha June. Waxaa taa u daliila saddexda weerar ee Barca ee MSN lagu naanayso, kuwaasoo isugeyn ahaan dhaliyey 108 gool xil ciyaareedkan oo qura. Balse waxay dadku dhowrayaan in macalinka maskaxda iyo hal abuurka badan ee Guardiola uu fikirkiisa iyo fiiradiisa kubadeed ee waayo aragnimadu ku qooshan tahay u adeegsado helista xeel uu ku xakameeyo xarfaanta Spain looga yaqaano Tres Amigos, oo la micno ah saddexda saaxiib, si uu kooxdiisa u taago meel ay cod ka dhiiban karaan cawada la isugu iman doono ciidooda ciyaarta lug celiska ee ka dhici doonta gegada Allianz Arena ee magaalada Munich. Mana jirto sabab uusan sidaa ugu fikiri karin, waayo Barcelona mar qura unbay abidkeed ka badisay Bayern Munich sideed kulan oo ay Yurub ku wajahday. Taasi lafteeduna maba foga oo waa intii lagu jiray beryihii dhawaa ee Barcelona oo ay 4-0 kula dhufatay rubucdhamaadka Champions League. Si kastaba, waxaa maanta ishaya Barca oo muruqeeda u jeeda maankana ku haysa magacdilkii FC Hollywood ka gaaray nusdhamaadkii 2013-kii iyo Munich oo walow ay mashaqo haysato maskaxda ku haysa inay abid ka mid ahayd maqaawiirta reer Yurub, ayna tahay magaca Jarmalka ku metal masraxyada qaaradda cajuusada ah ee Yurub, iyadoo weliba koobka lagu abyi doono caasimadooda Berlin. Midda lahubaasa waxay tahay in soo dhoweynta taageerayaasha Catalonia ee Guardiola aysan caawa ahayn mid ay la socoto duco ku aadan guul uu halkaasi ku gaaro, waana dabcan arrin uu ku baraarugsan yahay macalin Pep Guardiola oo laftiisa ku foogan danaha kooxdiisa Bayern Munich.
Es ist wunderschön, hier zu kommen.
It's wonderful to be back.
Waa cajiib inaan soo noqdo. Xusuuso badan oo fiican ayaan halkan ku leeyahay. Sida muuqatana gaar bay ii tahay aniga, waayo sanado badan baan kooxdan joogay.
Barcelona waxay ka faa'iidaysan kartaa aqoonta ay leedahay in ka badan intaan anigu ka faa'iidi karo aqoonta aan iyaga u leeyahay. Waxa isbeddelka keeni karaase waa xirfadda xidigaha oo ciyaarta bedeli kara. Aniguse halkan uma imanin xaflad sagootin ah ee waxaan doonayaa inaan Bayern u soo saaro finalka Champions League, waana un intaas.
Para hacer mi trabajo, para intentar llevar a Bayern de Múnich a la final.
Dhanka kale, kooxda Juventus ayaa Real Madrid mar kale xusuusisay xanuunkii 12 sano ka hor, kadib markii ay 2-1 kusoo xirtay lughoraadka nusdhamaadka Champions League oo lagu gangamay garoonka cusub ee Juventus Stadium. Goolasha oo ay bilowday Juve oo inta badan haysatay xakamaha ciyaarta ayaa waxaa daqiiqadii sagaalaad ba Real kaga soo qaaday isla lambarka sagaalaad ee Juve oo ah inanka yar ee ka yimid isla Real Madrid ee Alvaro Morata. Waxaase kafal celiyey jokerka cadcadka ee Cristiano Ronaldo oo madax furan oo aan kulankan oo kale laga rajaynaynin ka helay daafaca Juve oo mar u ilduufay indhahana isku qabtay daqiiqadii 27aad. Waxaase arrintaas rajo kumeel gaara iyo raynrayn aan waarin ka soo qaaday hogaanka Juve iyo hankeedii koobka horyaalada Yurubna mar kale soo celiyey halyeyga kooxda oo ah Carlos Tevez oo rigoore ay u qalmeen gool u tarjumay daqiiqadii 58aad. Ciyaartuna sidaas ay haatan 50% ku maraysaa, iyadoo ay hogaaminayso kooxda Bianconeri, balse weli faanoole fari kama qodno oo far baa u taagan kooxda Real, sida uu muujinayo hogaamiyahooda Sergio Ramos. Waxaan dheelnay ciyaar xun wadar ahaan iyo waaxid ahaanba, waxaanse Arbacada haysanaa fursad kale si aanu ciyaarta ugu soo noqono. Mana jirto meel ka wanaagsan oo aanu taa ku samayn lahayn oo aan ka ahayn gurigeenna iyo taageerayaasheena hortooda. Gool qura unbaa naga xiga finalka Champions League. Haddii bilowga xilli ciyaareedkan uu qof noo sheegi lahaa gool qura oo aad garoonka ku dhaliso ayaad ku tagaysaa finalka Champions League, dad badan baa heshiiskaa geli lahaa. Balse sida cad taasi meesha ka saari mayso bandhigeenna xumaa ee maanta. Marka waa inaanu isxisaabinaa oo aanu xal gaarnaa si aanu ugu diyaar garowno kulanka xiga ee Juventus.
Game against Juventus.
Laacibka Arturo Vidal oo ka mid ah rukumada khadka dhexe ay ku taagan tahay kooxda Juventus ayaa isna muujinaya inuu ka warqabo waxa ay tahay ama u taagan tahay Real Madrid, balse lugta dambe ay ku tashan doonaan tabartooda uun.
The fact that we scored today was very important.
Inaan maanta goolo dhalina waa muhim haddiiba ay tahay inaan finalka gaarno. Real Madrid waa koox aad u adag oo leh xidigo cajiib ah, balse haddii aanu qorsheenna ku dheganaano oo aanu qaabkeenna u taagnaano 90-ka daqiiqo, waan qaadan karnaa guusha. Had iyo jeerna tabarteena ayaan aaminsannahay, waana qabaa inaanu noqon karno horyaalka tartanka. Bandhiga aanu xalay oo kale samaynay baana muujinaya inaanu sidaa yeeli karno.
Performances like tonight show we can do it.
Maxamed Xaaji Xuseen Raage, Gool FM, Gothenburg, Sweden.